Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ama ummadda reer Shabeelle meel walba aad joogtaanba, waxaa idin leeyahay Jimca mubaarak. Qisi yar oon arkay ayaa waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhegihiina bal ii amaahee 3 minute, 3 daqiiqo. Warkan dhan waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadduu Ilaahay yidhaahdo. 3 daqiiqale inaan kusoo koobo ayaan rabaa. Jimcada, salaada jimcada markaan dugtay kadib ayaan seexday masaajidka. Masaajidka markaan seexday, ninkii yaqaanaa yaqaana, Xaaji Cabbaas intaan hurdaay riyo igugu yimid. Wuxuu i yiray, ninkaas dhul gaaluu ku dhintay, dhulkiisa gaalaha lagu duugo, carriga Shabeelle yaanan cagta loo soo saarin. Waa yaaba marka aniga waa yaabay. Waxaa marka haddana uu ugu sii celsho uu yiri, qabriga waxa haddii la keena qabriga waxaa qodi doona reer Shabeelle waay, laakiin garweynta ninkii qodo dhulku ku dhufto oo god u qodo, asaga walee ma soo dhiman doono. Waa salaada jimcada markaan aan dugtay ee ma aragtaaye aan waxyar gamaayo maba i qaban jirin, hurdo unba uun Ilaahay amarkiis dig ugu soo tiri. Dig ay ugu soo tiraahdo meesha arrintanaa ka dhex dhalatay. Waxaan idin leeyahay marka ummadda reer Shabeelle, ninkaas walaa reer aqraadkii aa ma aragtaaye ka soo andacoonayo. Horta wardi ha loo akhriyo reer aqraadyadaas, laakiin dadkii isku qodo ninkaas qabrigiisa oo garweyn ina qaato qodo, haddii Ingiriisku lagu duugo waa lagu duugay, laakiin haddii in lagu qasbo ummadda reer Shabeelle, Shabeelle lagu duugaya la yidhahdo, kolleyba afduuble lagu duugayaa. Ninkii isku daya inay qabrigiisa qodo, walle hadduu dhinto waa la sugoyaa asagani. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.